Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Maanta insha Allah mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay berito. Sida ula socotiin, waa maalintii la furinayey DV lottery. DV lottery waa maalintii la furinayay taarikh 7 May 2022. Sanad kasta waxaa la furtaa bisha May ayaa la furtaa, bisha shanaad ayaa la furtaa. Marka sanadkan waxaa furinaya dadkii 2021-kii xaraystay, October xaraystay ayaa hadda bishan furinaya. Marka insha Allah sidoo kale dadka markaad shuruudaha la iskaga baahan yahay iyo waxyaabahaas, insha Allah muuqaalkan ayaan kaga hadli doonaa. Insha Allah si fiican ula soco. Sidoo kale qofka dadka fiirsanayo berito fiirsan doonaan laba mid way. Marka dad oo ku guuleystay iyo dad aan ku guuleysanin. Marka dadka guuleystay waa lasoo xulanayaa. Marka lasoo select garay, lasoo xusho, haddii lagu soo xusho, waxaa lagaa doonayaa marka inaad geliso confirmation numberkii horaan lagu siiyey ayaad meesha gelinaysaa. Marka saddex qodob lay buuxinaysaa. Saddexda qodob waxaa midda koowaad waa confirmation numberkii ayaa meesha gelinaysaa. Qodobka labaad waa name, waxaad gelinaysaa magaca awowgahaada ayaa gelinaysaa, your last name, magacaada u dambeeyey oo awowgaha ayaa gelinaysaa. Qodobka saddexaad waxaa waye date of birth, sanadkii aad dhalatay ayaa gelinaysaa. Saddexdaas markaa gelis kadib ayaad ku arkaysaa marka dambe bashqad ayaa arkaysaa, formkaasoo loo yaqaano 260D. Iidan insha Allah muuqaal ayaan kasoo samayn doona. Formkaas ayaad buuxin doontaa insha Allah. Marka formkaas aad buuxiso, waa hore waxay ahaan jirtay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Qaxootiga Dhadhaab Channel, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan noo like noo saar, noo share garey, subscribe horaan haddii noo saaran, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Waxay naga caawinaysaa inaad maxaa la jiray nagu dhiirgeli. Subscribe ta naga baqeylin insha Allah. Waana mahadsan tahay daawashada quraxda badan insha Allah. Qodobkeen haddii aan sii wado, marka saddexda qodob aad buuxisa, haddii lagu qaato, aan usoo celiyo, haddii lagu qaato, successful aa hesho oo Ilaahay nasiibkaada ku ogolaado, maasha Allah, waxaad lagaa baahan inaad geliso confirmation numberkii oo lagu siiyo horaan ayaa gelinaysaa. Magaca awowahaada ama magaca u dambeeyo sida u taqaanto inaad geliso ayaa laga rabaa. Date of birth, waqtigaad dhalatay inaad geliso. Sidoo kale marka intaas aad buuxiso, waxaa kusoo boodayo forms, form ayaa kusoo buuxaya. Formka kusoo buux waxaa lagaa rabaa inaad buuxiso formkas. Marka waa soo print garaysani, waxaa loo magaciisa waxaa lahaa 260D ayaa lahaa. Marka formkas aad buuxiso kadib, waxaa la jiray intaas ayaa laga baahan yahay. Sidoo kale baasaboorkaadana waa lagaa rabaa. Sidoo kale waa hore markii warqadan 260 la buuxiyo, waa scan ahaanta loo buuxiyo ayaa email qolada loogu diri jiray. Hadda laakiin ma jirto. Waxaa lagaa rabaa inaad safaaradda aad geyso warqadaha intay buuxiso, baasaboor copyga dhan ayaa buuxinaysa. Inkastoo hadda shuruudaha dambe, sanadaha dambe dadka buuxsan doonaa baasaboor lagama baahno, laakiin horaan haddii baasaboorka buuxisay, baasaboorka waa lagaa rabaa. Marka insha Allah haddii aan kuwey, dad badan ayaa hadda isku qaldayaan. Dadkii 2021-kii buuxsaday ayaa bisha shanaad fiirsan doona insha Allah. Laakiin dadki intaas ka horeeya oo weli oo jawaab aan helin, ayagana ilaa iyo bisha sagaalaad way iska fiirsan karaan mar walbo. Sidoo kale caqabadaha berito oo lala kulmi karo waxaa ka mid ah adduunka caalamka oo dhan ayaa lagu buuxsaday, 100,000 iyo dad ka badan ayaa buuxsadeen. Berito camal waa maalinta oo la fiirsanayo, caalamka meel walbaa laga fiirsanaya, boqolaal kunaa buuxsatay. Marka hawada xaggeeda systemkii wixii ayaa laga yaaba inuu isjaam gareeyo. Marka haddii aad berito haddii aad fiirsan, xataa waqtiyada kale ayaa fiirsan kartaa, mar walbaa fiirsan kartaa. Marka sidaas ayaa ogaadahay, waxbaa iswaalina. Marka haddii aad jaam aad dareento, fursadaha kale mararka kale ayaa ka badan, mararka kale aad fiirsanaysaa. Marka sidaas ayaa jiraan walaalayaal. Marka DV lotterygas waa fursadaas oo dad badan ayaa ka faa'iidaysteen. Hadda beryahan dambe Soomaalida le hadda beryahan dambe fahantay. Sanad kasta dad badan ayaa ku baxaan, 55,000 oo dad 55,000 ayay dowladda Canada ay qaadaa sanad kasta, waxayna ku baxaan oo keliya middan ay ku baxaan DV lottery, baktanasiibkan ayay ku baxaan wadanka Maraykanka. Baktanasiibkan DV lotterygan ayay keensatay waa wadanka Canada idaa idhaa raal noqda, wadanka Maraykanka ka hadla. DV lotterygan baktanasiibkan, viisahan baktanasiibka loo helayo wadanka Maraykanka. Marka kumanaan kun ayaa mar walba ku baxaan. Marka fursadaha laga faa'iidaysto, fursadaha laga faa'iidaysto. Marka insha Allah waa walaalkiina Maxamed Daacad. Mar walba waxaan jeclahay bulshada walaaladeeda inay mar walba warbixinada ku saabsan qaxootiyada iyo waxyaabaha buufiska iyo wararka sida uu bixi lahayn ayaa mar walba insha Allah naga soo gelina insha Allah. Sidoo kale waxaan soo gelin doonaa insha Allah sida loo buuxsado DV lottery, maxaa si loo buuxiyo formka DV lotteryga, sida loo buuxiyo formska 260 lahayo, waxyaabahaas dhan insha Allah muuqaalada dambe aan soo samayn doona insha Allah. Fadlan had muuqaalka wuu dhamaanayaa. Haddii horaan aad ku cusub tahay oo channelka, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, like noo saarto, Noo sheegi jiray muuqaalkan, insha Allah. Waana mahadsantahay sida quraxsan aad muuqaalada u daawatay, waana mahadsantahay walaalkii.